Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan guutada 19aad ee ciidanka Gorgor, ayaa maanta waxa ay howlgal ka fuliyeen deegaan ku yaalo gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankan ay sida gaarka ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay howlgalka uga fuliyeen ayaana waxa uu ahaa deegaan muhiim ah, islamarkaana ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay goobtan sida gaarka ah ay ciidamada howlgalka ay uga sameeyeen inay ahayd goob ay kooxda Al-Shabaab inta badan ay ka abaabuli jireen dagaalada iyo sidoo kaleeto amaba goobaha ay lacagaha dadka ay uga qaadi jireen, waxyaabaha ay ugu yeeraan amaba lacagta ay ugu yeeraan sakawaadka. Ciidanka xoogga, gaar ahaan saraakiisha howlgalkan hogaaminaya, waxa ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab halkaasi looga burburiyey furuusamihii ay ku sugnaayeen. Deegaankan sida gaarka ah ay u bartilmaameedsadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana lagu magacaabaa Daarusalaam. Waxa uu ku yaalaa gobolka Shabeellaha Dhexe, waana deegaan inta badan sida la sheegay ay ku sugnaayeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararku waxa ay sheegayaan, islamarkaana ay sheegayaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, in ay burburiyeen fariisimihii ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, oo ay halkaasi ay ku sugnaayeen amaba ay ku howl jireen sidii ay lacagaha uga qaadi lahaayeen gawaarida halkaasi marta, maadaama inta ugu badan ay baabuurta halkaasi ay marto, islamarkaana ay goobtaasuba ay tahay goob inta badan dhaqaalaha ay kooxda Al-Shabaab ay sida tooska ah ay uga soo gaarto. Daarusalaam waxa ay ku taallaa gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana inta badan ku sugan, sida la sheegay, xubno ka badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay ka mid yihiin madaxda kooxdaasi. Howlgalkan dowladdu waxa ay sheegtay in ay uga gol leedahay burburinta iyo sidoo kale soo afjaridda kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhowaan saan oo kaleeto xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana lasoo bandhigay hubkii iyo sidoo kaleeto rasaastii laga furtay. Dadka qaar ayaa u arko howlgalkan laga sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Daarusalaam, inuu u muuqday dowladdu bal markaani ay bilowday in ay dardar gelinayso dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, maadaama deegaankaas uu Shabaab ku ahaa muhiim, islamarkaana ay ku sugnaayeen xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana aada loo garan ogyahay dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan Raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.